Munaasibadan tartanka loogu furayay hablaha kubadda kolayga ciyaara oo lagu qabtay xarunta garoonka Soksa ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo hablaha ka qayb galaya tartanka kubadda kolayga iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadashay Khadre Kaliil Cabdi, agaasimaha waaxda jandarka ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilan, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilan Cabdikariin Xuseen Siciid iyo xildhibaan Mubaarig Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka Burco, waxayna ka warrameen tartankan loo qabtay hablaha ee kubadda kolayga.
Tartankii ugu horreeyey ee gabdhaha oo ah 6 kooxood oo 60 hablood ah inaan nasiib u helay, aadna waan uga mahad celinayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo hay-adda UNFPA, taasoo ay habluna aada ugu faraxsan yihiin.
Aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanaya in halkan maanta aan goobjoog ka ahaado tartankan lixda kooxood ee baasiska ee hablaha oo maanta furitaankii ay tahay.
Waxaa nasiib noo noqotay ka wasaarad ahaan markii koowaad in maxeede aanu halkan xafladii koowaad ee loogu qabto maxeede dhalinyarada sportska ee gabdhaha inay noqoto. Aada iyo aada waxaan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo hawsha maxeede qayb ka ah. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda UNFPA oo aada iyo aada wasaaradda uga taageerta dhinacyo badan oo sportska ah.
Isboortiga iyo ciyaaruhu wax weyn bay ka yihiin caafimaadka dhalinyarta, horumarkooda, fikirkooda, isdhexgalkooda.
Wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilan Marwahindo Jaamac Xirsi Gaani iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Marwe Yurub Abiib Cabdi oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay qiimaha uu tartankan u leeyahay hablaha iyo sida ay xukuumadda Somalilan uga go'an tahay inay hablaha door muhiima ka siiso arrimaha ciyaaraha dalka.
Iyadoo ay siyaasadda madaxweynaha tahay in kor loo qaado hablaha, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu bilowno wareeggii hablaha oo maanta aynu nasiib u helay inaynu halkan ku bilowno. Waxaasuna waxay ku yimaadeen siyaasadda iyo hogaaminta madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Marka ku xiga inay sii kordhaan tiimamkanu, anigoo og dadaalka dee iyo aqoonta halkan taale hablaha laftoodu ay leeyihiin oo ciyaaraha u leeyihiin.
Runtii waxaa farxad ii ah inaan madashan goobjoog ka noqdo. Waxaan uga mahad celinayaa tallaabo kasta oo wanaagsan oo qarankani ku tallaabsaday madaxweynaha hormuudka maanta xukuumadda ka ah Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii la-aantii jaaniskani aanu suuro galeen, wax badan ku xeerinaya oo qarankani uu u baahan yahay. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in ay inani ka tahay garoonkan gacan ku hayo weyn oo aanay marnaba ilaa wakhtigii 91kii lagu soo noqday gobolladeenna aanay gacanteeda ka bixin. Waxaa iyaduna farxad labaad ii ah inaan joogo sida laga dhawaajiyey wakhti dheer dabadii in ay maanta dib u furmaan wareegga habluhu oo ay dib u bilaabaan ciyaartii basketboosha ee ay caanka ku ahayd Somalilan. Runtii taasina waa ii farxad.
Sida Khadar sheegtay, maanta waxa weeyaan inagoo dhowr iyo 20 sannadood, 27 sannadood Hargeysa iyo dalkeenuba uu xor ahaayoo ku sugnayd, waxa weeyaan munaasabadii ugu horreysay ee hablaha loo qabtay ay kasoo qayb galaan. Alxamdulilah, aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha iyo dadkii fursadda siiyeyba. Annaguna waanu hambalyaynayna, waanu garab taaganay hablaha. Kuwii guulaystayna way guulaysteen, maasha Allah, way ku socdeen. Kuwa kalena maalin bay guulaysan doonaan. Dhammaantoodna guul baan u rajaynayaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi wasiiradu qalab isboorti oo kala duwan ku guddoonsiiyeen hablaha ka qayb galaya tartankaasi.